Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha 29-kii bishii afraad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah siyaasi Maxamed Siciid Faroole oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, isagoo ka qayb qaatay difaaca qadiyadda maamulka SSC Khaatumo. Bulshada degmada Kalabaydh oo maanta isugu soo baxay taageeridda aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay shacabka degmada Waaberi inay ka faa'iidaystaan fursadaha taariikhiga, islamarkaana ay doortaan qof si hufan ugu mateli kara siyaasadda iyo danahooda bulshada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Siyaasi Maxamed Siciid Faroole oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, isagoo ka qayb qaatay difaaca qadiyadda maamulka SSC Khaatumo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka hore ee qorsheynta dowladda Puntland, Maxamed Siciid Faroole, oo kasoo kici timay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka u dooda qadiyadda reer SSC Khaatumo tan iyo halgankii dheeraa ee soo bilowday 6dii February 2023-kii. Wasiirku intuu joogo halkan waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshada.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan halkan maanta u taagannahay soo dhoweynta wasiirkii hore qorshaynta dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Siciid Faroole, oo maanta yimi caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo Laascaanood. Farxad bay noo tahay inaanu soo dhoweyno. Aad iyo aadna waxaan ugu soo dhoweynaynaa magaaladiisii, gurigiisii, deegaankiisii, caasimaddiisii. Soo dhowo wasiir, waa iswaraysan doonnaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa safarka qiimaha leh aad ku timi caasimadda, adigoo ka soo socdaalay caasimaddii Garoowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Khaatumo ay matalayaan wasiirada halkaan igu soo dhaweeyey, Wasiir Daahir u horreeyo, iyo dhammaan shacabka iyo saxaafadda halkaan igu soo dhoweeyey, guddoomiyaha gobolka, dhammaan madaxda dowlad goboleedka Khaatumo ee igu soo dhoweeyey maanta booqashadeeda aan ku soo gaaray Laascaano oo ah xaruntii dowlad goboleedka Khaatumo. Anigu waa idi soo gaaray, waxaana soo booqday waa gurigaygii, waxaana u imi inaan ka qayb qaato hambalyaynta maamulka cusub ee stateka noqday. Waana iswaraysanaynaa, waa la joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada degmada Kalabaydh oo maanta isugu soo baxay taageeridda aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo.
Puntland annagaa abaal ku leh. Puntland waxaa nagaga maqan Ilaahay baa xisaabi karaa. Mar walba annagaa u hiilinaynay. 100 sannadood baa raggayagu ku dhimanayay. Puntland annagaa halkaas soo gaadhsiinay, iyadunama ay soo gaadhsiin. Puntland annagaa abaal ku leh ee iyagu naguma laha. Saakana waxaannu u sheegaynaa Puntland waxaannu isu nahay cidna loo sheegi maayo. Abaalkaannu ku leennahayna waa inay qiraan abaalkay nagu leeyihin, waa u qiraynaa, waa walaalahayo. Reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka xigana anigoo saaka idla ducaalo oo dhex taagan Kala Baydh, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa nabadgelyada iyo barwaaqada uu Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuu xag Ilaahay baanana ka aqoonsaday, annaguna waa is aqoonsannay. Wax habeenka caawa bini aadana oo aannu saaka xornimadayada iyo aqoonsigayaga aanu u daba fadhiisanaynaa ma jiro.
Dowladda federaalka iyo madaxdeeduna aqoonsigay Khaatumo aqoonsatay waannu ugu mahadnaqaynaa, waana abaalaannu ku lahayn. Waxa intaa i raacaa, waxa Soomaalidu ay tidhaahdaa Puntland Khaatumo iyadaa dhisay baa la yidhaahdaa. Puntland annagaa abaal ku leh. Puntland waxa nagaga maqan Ilaahay baa xisaabi karaa. Mar walba annagaa u hiilinaynay. 100 sannadood baa raggayagu ku dhimanayay. Puntland annagaa halkaas soo gaadhsiinay, iyadunama ay soo gaadhsiin. Puntland annagaa abaal ku leh ee iyagu naguma laha. Saakana waxaannu u sheegaynaa Puntland waxaannu isu nahay cidna loo sheegi maayo. Abaalkaannu ku leennahayna waa inay qiraan abaalkay nagu leeyihin, waa u qiraynaa, waa walaalahayo. Isku dal baannu nahay, isku diin baannu nahay, isku dhal baannu nahay, isku dhiig baannu nahay, waa wada dhalannay. Annagoo saaka taagan Kala Baydh bartankeeda waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aannu ugu mahadnaqaynaa quruxda iyo sharafta iyo dadnimada iyo aqoonsiga annaguna aanu is aqoonsannay, dawladda iyaduna na aqoonsatay baannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay shacabka degmada Waaberi inay ka faa'iidaystaan fursadaha taariikhiga, islamarkaana ay doortaan qof si hufan ugu mateli kara siyaasadda iyo danahooda bulshada.
Ku arkay oon ku salaamay ee tirada badna ee maanta soo baxay inay iska register gareeyaan ama iska diiwaangeliyaan xaafadan degmada Banaadir abaalka Waaberi, oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan fursadda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu qayb ka noqdo, inuu fursad u helo, inuu doorto qofka madaxda u noqonaya dalkiisa. Marka waa maalin aad iyo aad u weyn. Anigana maanta waxaan qayb ka ahay, maadaama xaafadda Waaberi aan deganahay, inaan halkan imaaday si aan isugu diiwaangeliyo una helo xuquuqdeyda muwaadinnimo Soomaaliyeed, si aan u awoodo inaan u codeeyo qofka aan rabnay inay xaafadan ka soo baxda, gobolka ama degmada amaba heer gobolba ka soo baxa. Sharaf iyo karaamay noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Guddigii, shaqaalihii halkan aad iyo aad shaqadan u hay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Doorashadan laysku diyaarinaya ee heer ma taqaannaa local electionska ee hadda socdo iyo tan kaloo ku xigto oo heer degmo ee heer gobol ilaa iyo heer maxaan ku dhahaa national ah, qof kasta oo Soomaaliyeed waa fursaddii uu sugayay. Waay Soomaaliya doorasho inay ka dhici karto qaybahan weliba hadda ay ka socoto caasimadda iyo gobollada kale ee ku dhadhow oo dhan, waxay caddayn u tahay hadday Hargeysa ka dhacday oo ay Garow ka dhacday oo ay Gaalakacyo ka dhacday, Muqdishona inay ka dhici kartay caddayn u tahay. Dadka siday hamuun ugu qabaan, ay xiise ugu qabaan, ay safaf ugu jiraan, ay sabarna ugu leeyihiin inay u sabraan safafkaas dheerdheer, waxay caddayn u tahay fursad 55 sano ama 54 sano ay heli waayeen inay helaan oo ay awood u yeeshaan siyaasaddii lagu celin jiray gacmihii yaraayo siyaasiyiinta inay ayaga u codayn karaan. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan kaga ducaysanaynaa inuu guushaan iyo shaqada socoto ay guul noogu dhammaato. Qof kastoo Soomaaliyeed oo fursaddan haysto, Muqdisho khaasatan hadda joogo, meesha xaafadihii Muqdisho xooggooda waxay ka socotaa, waa arkaysaan isdiiwaangelinta, inuu qayb ka noqdo, guriga ka soo baxo, is-register gareeyo, isdiiwaangeliyo, uuna u codeeyo qofka oo rabo inuu u codeeyo. Waad ogtihiin madaxda meeshaan aan joogno, magaaladan hadda markaan ka hadalna caasimadda ah, waxaa lagu soo magacaabaa digreeto. Waa inaan ka baxnaa oo aad dadka degaanka ay u magacaawdaan, ay u doortaan, ay qofkay rabaan ay u doortaan. Ilaahay nabadda kor ha noogu qaado, Ilaahay dalkeena nabad ha ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed dadaal aad iyo aad u xoog badan ayay gelisay inay hawshaan dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Banaadir joogana, waa inaad fikirka ah doorasho ma ka dhici karto, waa inaad tusisaan inay ka dhici karto, waa inaan isku soo baxnaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xusidda maalinta badqabka adduunka waa barnaamijka afraad oo muddo 3 bilood aan qabanayno. Alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin inay noo hirgasho inaan xusno maalinta badqabka adduunka. Saddexda wadan aan soo sheegnay associationada way qabanayaan, maantay qabteen qaar, qaarna caaway qabanayaan, annagana waa qabanay. Iswashba intay jirtay dabcan hadda 3 biloodaan jirnaa, maxaa inoo qabsoon? Waa muhiim inoo fahano Iswashba waqti yar ay jirto, haddana waxaan bixinay juhdi badan. Number one, waxaan diiwaan gelin horta Iswashba wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gelin.
Yani registered waay. Maadaama East Africa Community aan noqonayno, waa inaan diiwaangelin ka haysanaa wasaaradda. Number two, maxay noo qabsoomay? Waxaan dhisnay ama aasaasnay official website ee leedahay SWASHPA oo hadda active ah oo shaqeynayo.
Qabka goobaha shaqada, waxaan leeyahay dhammaan isbitaalada iyo madaxda ka socda wasaaradaha iyo maxaa la yirahdaa goobaha shaqada. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn waaye oo lagu xusaayo maalinta badqabka adduunka. Maalintan oo kale waxaa lagu talagalay oo keliya in lagu xasuusto ama laisku xasuusiyo khataraha ka jira goobaha shaqada, si markaasaytii maxaa la yirahdaa lagu hagaajiyo nidaamyada markaas ama intii sano lagu jiray dhibaatada maxaa la yirahdaa badqabka ama shaqaalaha markaas ka shaqeeya goobaha shaqada dhibaatada ay inta badan saameyso, hadday tahay biological hazard, hadday tahay chemical hazard, hadday tahay psychological hazard, hadday tahay environmental hazard. Waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waxay ka dhacaan goobaha shaqada.
Maalintan guud ayadana aan shaqaale weynaha meel kasta ay joogaan aan u hambaliyeeyo. Waa maalin mudan in la xuso because sida aad ogtihiin safetyga shaqaalaha waa waxyaalo muhiim ah. Annaga golaha midlayaasha caafimaadka qaranka, sidaa la socotaan, waxaa weeye waxaan regulation u sameynaa dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah midnadlaha caafimaadka ee naga rajisgaraysan, naga diiwaan gashan, laysanka haysta, in uu noqdo mihnadla dhowra badbaadada bulshada oo dhan.
Waxa ugu muhiimsan oo mar walba in focuska ugu badan la saaro ay tahay waxaa waaye in shaqaalaha la wacyigeliyo oo uu yaqaano xaqiisa, oo uu yaqaano ahamiyadda ay leedahay inuu nafsadiisa ilaaliyo marka koowaad, markaas kadib ay imaanaysa inuu bukaanka ilaaliyo, bukaanka dadka la joogana uu ilaaliyo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.